Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Muster Mario ayaa ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Sergio Mattarella inuu xilka sii hayo kadib markii baarlamaanka waddankaasi maalintii lixaad ay ku heshiin waayeen murashaxa beddelaya madaxweynaha. Madaxweynaha dalkaas oo hadda 80 jir ah ayaa marar badan sheegay inuu doonayo inuu shaqada ka fadhiisto markay dhammaato muddo xileedkiisa la doortay ee 7da sana. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ka codsaday madaxweynaha inuu eego danaha qaranka. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Talyaaniga ayaa ku guuldareystay inay ku heshiiyaan murashaxa qura ee bedeli kara Mattarella, waana madaxweynaha dalkaasi. Inkastoo ay ku heshiiyeen in xilkaas markii ugu horreysay taariikhda loo doorto qof dumar ah. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.